Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Haladayg oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Horn Cable. Toddobaadkan waxaa marti ku ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Khadar waxa uu ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu siyaasadda kasoo galay sanadkii 2002-dii. Markii dambena waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Markii dambe waxa uu wareegay wadankaasi Ingiriiska, waxaana aakhirkii uu noqday xogayihii kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aakhirkiina shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Burco ayaa waxaa loogu doortay xogayaha guud ee rasmiga ee xisbiga Wadani. Mudane xogay, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, waanu kaaga mahad celinanaa inaad waraysigana siiso.
Waad mahadsantahay.
Guud ahaan bal su-aasha horeysaan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda guud ee wadanka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xisbigiina aragtidiina, bal inaad faahfaahin naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidan la soconno dee waddanka xaaladihiisu way wada kagan yihiin. Marka xaaladda guud ee waddanka la idhaahdo, meel si gaara loogaga hagaago oo loo abaaraaba xaqiiqatan ma jirto. Waxaan ognahay in doorashooyinkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda mar labaad la xanibay oo maxaan ku isbaaro loo dhigay. Waxaan ogsoonahay in dulmiga iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatada dadka danyartaa lagu hayaa uu maanta halkii ugu sarreysay hayo marayo. Waxaan ogsoonahay in saxaafadda iyo caburinteedii aad ogtahay maanta in suxufiyiintii reer Somaliland ay bilaabeen inay u tahriibaan Muqdisho, oo runtii ayaan darada ugu weyna. Halkii aynu nidhi waanu ka furanay oo dulmi baanu uga tagnay, in maanta dadkeenii la dulmayay ay miciin bidaan ay u tagaan, sawir aada u foolxun bay xaqiiqatan bixinaysaa. Waxaan ognahay in dhaqaalihii wadanku meel xun marayo, busaaraddu magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Boorame iyo Burco iyo kulligood ay aad iyo aad ay uga jirto, oo dadku uu dareemayo dhaqdhaqaaqii ganacsigu uu yaray oo aad iyo aad u yaryahay. Dadkii masaakiinta ahaa oo cashuuro xaddhaafa la saarayo, ganacsiyadii yaryaraayo kacaya. Yacni markaad sawirkaa guud eegto, siyaasaddii arrimaha dibadda oo maxaan ku dhahdaa Jabuuti kusoo ururtay, de markaad waxaasoo dhan runtii aad eegto, sawir foolxun ayaa kuusoo muuqanaya, inagii oo gudaheenii dadka ay aad iyo aad u qeybsan yihiin, oo aad moodo inay strategiga iyo siyaasadda xukuumadduba ay tahay inay dadku qaybsanaadaan oo kala fadhiyaan jabhado. Yacni adigu de halka taaba taaba dhibaato aad iyo aad u weyn baa jirta. Marka dee meelaha aad adigu doonaysa ayaynu aad iyo aad u taataaban doonaa.
Arrintaa dulmiga ee aad ku bilowday, dulmigaas danyartu xaguu ka jiraa?
Dee warbixintii ugu dambeysay 600 oo qoys dad gaadhaya ayaynu arkaynay oo mudaharaadayay oo cabasho weyn ka muujinayay in dhulkoodii ay. Waxaan arkayay islaan 70 jira oo tiri waxa weeyaan halkan baan ku dhashay, dhibaatadii loo geystay, in guryahoodii la dumiyey, habka loola macaamilay, dowladnimada sida loogu isticmaalayo. Dulmigu wuxuu ka jiraa dadka xidhan faraha badan aan loo aaba yeelaynin, maxaan ku dhahdaa, xadhigooda waa dulmi, waana waxa run ahaantii ummadaha dumiya. Waa wixii awalkii horeba aynu ka dagaalanay, qof la iska xidho oo aan ujeedo loo xidhin, oo haddii la doono marka la doono la iska soo daayo. Siyaasiyiin la xidhxidhay baynu ognahay, dad saxafiyiin oo fara badan oo qaarkoodna jeelasha ku jiraan, qaarkood maqayin baynu ognahay, macalimiin baynu ognahay. Marka dee xadhigga iyo nin macalin ahoo isaguna shalay ayaamahan social mediaha aada ugu jiray ayaa isaguna jira, oo gurigiisii uu dhisanayo, maxaan ku dhahdaay, oo la kala iibsaday, oo cadeymihii waraaqihii uu dhulka keenayuu leeyahay waxaa la kala iibsaday saddex, maxaan ku dhahdaa, jeer, 2008-dii, labadii kun iyo 13-kii.
Arrintaa dhulka idinku xisbi ahaan miyaad tagteen oo soo xaqiijiseen in dadkan cabanaya ele guryaha annaga ku jiri jirnay iyo dhulka annaga ooli jirnay in ay iyagu leeyihiin? Miyaad tagteen oo soo caddayseen?
Intaanaan anagu teginba oo aanaan caddayninba, laba meelood baa dhibaato weyne ay ka jirtaa. Kow, lix buur dhan oo, maxaan ku dhahdaa, dadku dhul wuu isku qabsan karaa, dhibaatana kama jirto. In laakiintiisa dadkii kick out lagu sameeyo oo, maxaan ku dhahdaay, hooyo 70 jira laga oohiyo, taa waxaa kasii horeysay hooyooyinkii askartu jiijiidaysa ee meesha, maxaan ku dhahdaa, layidhi madaxtooyan ka dhigayna. Xataa sharci haddaad fulinayso, qaabkaad u fulinayso ayaa dulmigu ka dhex muuqanaya iyo, maxaan ku dhahdaa, sida aad u samaynayso. Marka xataa haddii dadkani aanay dhulkan lahayn, sida loola macaamilayo, sida loola dhaqmayo iyo dhibaatada loo geysanayo, sida guryahoodii looga duminayo, dowladnimadii sharciga guryahan u samaysay. Qofku markuu guri dhisanayo, maxaan ku dhahdaa, dariiq buu maraa, dariiq sharci buu maraa. Dowladdii hoosaa jirta, maxaan ku dhahdaa, intaasoo jaran jaro ayay dowladda hoose leedahay. Khaladka hadday iyagu leeyihiin, marka dambe dee dowladnimadu waa in intay dib u fadhiistaan yidhahdaan khaladkii nagaale sidaynu saxnaa. Guri dhisan oo dhammaystiran qofkii lahaa in la yidhaha soo dhaafuun, qofku intii uu dhisanayay haddii ay cid kale leedahayna in la joojiyaabay ahayd, haddii laysku haystana in la joojiyaabay ahayd. Qofku markuu wixii yaraayo isagu haystay uu gurigii geliyey ee uu gurigii dhistay ee uu halkii, maxaan ku dhahdaa, dee ku nastay, in intoo loo yimaado la yidhahdo soo dhaaf oo sharcigii markii hore uu ku dhisanayay me. Marka taasaaba muujinaysa iyo habkii haddana loola macaamilay oo ila dowladnimada xuluul bay raadisaa. Haddii qofkan gurigiisa, maxaan ku dhahdaa, ayaan dhaweyto case ka dhacay wadanka Turkiga, shirkad weyn baa kacday oo Robin Cook la yidhaahdo, shirkadihii diyaaradaha ee dadka dalxiiska qaadi jiray. Magaalo Antalya la yidhaahdo oo wadanka Turkiga ku taalo dalxiiska loo tago ayaa dadkii hoteelada ku jiray bay dowladda Turkiga tiri yaan lacag la weydiinin, maadaama diyaaraddii qaadi lahayd ay kacday. Dowladnimadu xal bay raadisaa, laakiin haddii askarinimo u garanayso waa jahli halkii ugu dambeysay ee dhibaatayada.
Arrinta haddaynu intaa kaga tagno, doorashooyinka ayaa iyaguna mar labaad ay ka soo cusboonaaday muran. Waxaa diideen xubnihii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbi ahaan inkastood hore uga hadasheen, haddana bal bulshada si faahfaahsan waxyaabaha diidan tihiin ee aad xubnahaasi ku diidan tihiin, xubintiinana waad hakiseen guddida doorashooyinka, bal bulshada la wadaag.
Sidii guddoomiyuhuba u sharaxay maalintii dhaweetay ee uga hadlay, heshiis baa saddexda xisbi dhex maray. Waxaan la soconaa taariikhda doorashooyinkeena iyo dibudhaca ku yimi iyo dhibaatada ku timi iyo hakadka dimuqraadiyadeena ku yimi iyo arrintaasi saameynta ay ku leedahay waddankeena siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Si arrintaasi looga baxo oo, maxaan ku dhahday, jid loogu helo, saddexda xisbi waxay gaadheen heshiis. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in commissionka doorashooyinka la kordhiyo oo 9 laga dhigo, commission cusubna la magacaabo. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha heshiiska ku yaalay. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in saddexda xisbi ay ka wada shaqeeyaan sidii baarlamaanka uu baas garan lahaa heshiiskaasi. Heshiiskii dhexdaa lagu dilay, ti aan baarlamaankii la geynin ayaa la dilay, dowladda dishay. Waayo sababtoo ah anagu si aan u kala saarayno Baashe iyo Muuse ma jirto. Baashe waxa weeyaan waa adeega Muuse, maxaan ku dhahdaay.
Laakiin soo golo madax bannaan oo golo baarlamaan maaha oo sharci dejin maaha.
Waa golo madaxa bannaan, laakiintiise maadaama golahu qaab xisbiyeed u shaqeeyo, mar walba wuxuu ku shaqeynaya siyaasadda xisbigiisa. Siyaasadda xisbigiisana waxaa hogaaminaya madaxweynaha. Maadaama madaxweynihii haddii uu siin lahaa signal, waabay diideen ba inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaanba. Runtii markii anagu golaha aanu tagnay, aanu ka shaqeynaynay, aanu kulligayo taagnayn annaga iyo xisbiga kale mucaaradka ah ee UCID, qolada Kulmiye way diiday inay, maxaan ku dhahdaa, timaado. Annagu taa candhuufteedii dib baanu liqnay. Waxaan nidhi maanta maalin, maxaan ku dhahdaa, shacbigan waxaasoo kale oo mushkilado aan ka hadlayna ay haysato, shacbi laysku sii dul haysto maaha. Aan hore uga soconno, doorashooyinkii ha dhacaan. Sidaasaanu ku liqnay, maxaan ku dhahdaa, iyadoo qadhaadh inaanu aqbalo in, maxaan ku dhahdaa, toddobadii xubnood la dhiso. Laakiin dee masiibadu waxay fadhidaa, mushkiladu taallaa nina aan dooneynin in hore loo socdaba. Wax kastoo aad samaysa dee hore loo socon maayo. Madaxweyne Muuse maanta ma doonayo in hore loo socdo.
Xaqiiqaduna taa weeye. Sidaa aawadeed baa wuxuu soo magacaabay.
Laakiin taa Bedelkeeda xukuumadda iyo madaxweynuhuna waxay ku doodayaan, aaminsan yihiin inaydan idinku doonayn in hore loo socdo.
Annagu inaanaan doonaynin.
Mar walba muran hor la aad bilaabaysaa.
iyo Isagu inuu doonaya waxa kala cadaynaya. Maanta Madaxweyne Muuse wuxuu soo magacaabay, maxaan ku dhahday, adhiraac oo maxaan ku dhahday, taariikhdiisu ay banaanka taalo oo gidaar walba madaxa ku soo dhuftay, ilaa Xamar cararay, wasiir Xamar ka soo noqday, soo cararay, halkan yimi, dad walba caayay, xisbi caayay, ashkhaas caayay, reere caayay, u qalmin inuu yimaado oo uu ku fadhiisto kursi dad loogu garsoorayo, lagu dhexdhexaadinayo. Aan dhameeyo. Marka mushkiladdu waxa weeye ninka madaxweynaha ah ee doonaya waddanku inuu hore u socdo ee shakhsiyadan integritygii iyo, maxaan ku rahdaa, wixii looga baahnaa qof ummad iyo dad u dhaxaynaya. Doorashooyinku wadamada Africa iyo wadamada khilaafaadka iyo dagaaladu ka dhacaan waxyaabaha ugu waaweyn ee khilaafaadka sababa weeye. Halkii doorashadaasi ciddii garsooraysay ee dadka u dhaxaynaysay in shakhsiyaad noocaasa loo soo xulaa waxay sawir cad ka bixinaysaa inaanu maanta ninka inoo taliyaa diyaar u ahayn inaynu hore u socono.
Cabdirashiid Riyaraac, ma waxaad ku haysataan Xamar buu ka soo laabtay iyo cid buu aflagaadeeyey, mise waxaad ku haysataan qodob sharciya oo diidaya oo odhanaya ma ogoli, ma ogola, oo u diidaya xubinta?
Waxa lagu haystaa laba waxba asalan ba jira. Wax waa sharci. Sharcigu wuxuu dhigayaa qofku inaanu xisbi, maxaan ku dhahdaa, aanu xilka haynin oo uu yahay qof dee dhexa. Qofka asalanba hay'adda commissionka waxaa laga doonaya waa neutrality, dhexdhexaadnimaa laga doonaya. Marka qof ay muuqato inaanu dhexdhexaad ahayn oo maanta u dagaalamayay inuu Kulmiye madaxweyne, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye uu guuleysto, dib buu u dhalanayaa oo maxaan ku dhahdaa, all of the sudden buu noqonayaa qof maxaa dhexa oo dadkii u dhaxaynaya, weliba si asluub leh, aan siyaasadda ugu jirin, si akhlaaq loo dhaqan lahoo suuban, aan afkiisa wixii kasoo baxaba odhanayay. Weliba anu isaga marka madaxweynaha laga yimaado, isagaan kula talin lahaa: haddaad doonayso hunguri kaa hayo meelaha dadka u dhaxeeya ee dadkooda leeyihiin inaad shaqo ka qabato, marka hore dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda, maxaan ku dhahdaa, la yeeshaa. 3-4 wiig ka hor unbuu xisbiga caayay. Xisbigu 3-4 wiig ka hor caayay, inuu yidhaahdo maantana dhex baan u noqonaya, isagii xisbiyadii kale ayaan u dhaxaynaya. Anna waxaan iibsan kara maaha, xisbiguna wax iibsan kara maaha, shacbiga iyo dadka garaadka lihiina waxay iibsan karaan maaha. Laakiin tiise waa wax muujinaya un maanta in la doonayo inaynaan hore u socon, aynu halkaasi taagnaan.
Laakiin dee waddanka sidaa idinkuba ku doodaysa, waxay doonaysaa in shuruucda waddanka iyo nidaamka waddanka la raaco. Xeerka guddida doorashooyinka Somaliland iyo shuruudaha looga baahan yahay waxaa ku yaala qofku inaanu golaha wasiirada ka tirsanayn. Weliba qodobka 12aad fiqradiisa D waxaa ku taalla inaanu golaha wasiirada ka tirsanayn, ciidamada qaranka ka tirsanayn, xildhibaan ka tirsanayn, xisbi aanu xil u haynin ama urur aanu xil u haynin. Waayo qofka, laakiin lama odhan xisbi inaanu ku jirin. Marka Cabdirashiid Riyaraac xilka uu xisbiga Kulmiye ka hayo ee idinku aad sheegaysaana maanta u diidaya waa maxay?
Eg, xilalka xisbiyada laga qabtaa waa dhowr nooc. Waxa weeyaan qofku inuu actively xisbigii uga tirsan yahay oo u shaqaynayo oo uu si muuqato ugu shaqaynayo. Kama duwana in xil lagu, maxaan ku dhahdaa, magac curfi baa jira, wax, maxaan ku dhahdaa, la dhahdo iyo common sense, maxaan ku dhahdaa, ayaa jira. Midda kale, caseskan horey usoo dhaceen. Maxaan ku dhahdaa, Dr. Fadal oo xisbiga Wadani ahaa ayaa hore commissionka loogu magacaabay isagoo aan markaa xisbiga xil ka haynin, laakiin dee nin siyaasi oo xisbiga ka tirsan buu ahaa, xogeeya arrimaha dibadda xisbigu ahaan jiray, wuu iska casilay.
Laakiin 2 bilood ayuu ka hor buu iscasilay si uu ugu biiro.
Muddada uu iscasilayay xeerkuba muddo ma cadaynayo oo ma odhanayo 2 cisho iscasilay, 3 cisho iscasilay. Inaanu xil haynin buu sheegaya, laakiin tiise xeerka aasaas waxa u ah curfiga iyo common sense-ka iyo maxaan ku dhahday, fahamka meesha yaalla. Marka Riyaraac inuu nin Kulmiye ah yahay oo Kulmiye u dagaalansan yahay oo weliba si fool xun ugu dagaalansan yahay, shacbiga Somaliland oo dhan baa og. Marka dee nin caynkaasoo la og yahay markaad adigu keenayso, ilaan ummadii reer Somaliland dadkamaad waayin, maxaan ku dhahday, waa waxa weeyaan waa halka ugu xun ka soo qabo si, maxaan ku dhahday, ay dhibaato u timaado.
Laakiin muwaadinku dee xisbi buu taageeri karaa, u ololeyn karaa, u codayn karaa isagoon xil ka haynin. Waxaa suurtagala in xubintiinuba dee xisbiga ay si uunu taageeraysay. Taasi mar haddaan xeer kuu diideyn, Ma xaqii muwaadinimada?
Inaynu walaal xisbiyada ku kala biirna waa sababahaynu xisbi u samaysanay. Dadka xisbiyada ku kala jiraana dad cola maaha oo isnacab, waa dad aragti ahaan ku kala duwan, waa dad u tartamayay sidii ay wadanka annaga kaaga wanaagsan iyo annaga kaaga wanaagsan. Taa macnaheedu maaha, laakiin laba shaar yaan laysu gashan. Arrintan ka hadlaynaa waa laba shaar yaan laysu gashan, oo anigoo maanta xisbigiiya oo wadaniya dee commissionka ma soo fadhiisan karo, damiirkaygaaba dee ka xishoonaya inaan idhaahdo xisbiyadii baan u dhexeeya, because suurtagal maaha inaan dhex noqda oo aan wadan iyo Kulmiye aan u garqaada. Markaasi arrinta Riyaraac arrin muran uu ka jiro oo siday u khaldan tahay, qarjajac u tahay, cid waliba ula yaaban tahay, xataa dadkii Kulmiyaha ay ula yaaban yihiin. Maaha keliya taa anaguna cidda la yaaban, cid kasta ayaa la yaaban oo leh ninka odayga ah ee Riyaraac may ahayn inuu halkan yimaado.
Marka Riyaraac laga tago, waxaad kaloo haysataan Kaltuun oo komishinkii hore ka mid ah. Iyada qudheeda maxaad ku haysataa?
Kaltuun waxaanu ku haysanaa, horta Kaltuun iyo Riyaraac waa laba kiis oo aad iyo aad u kala aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Annagu commissionkii hore waxaanu durnay oo 2 sano laysugu haystay dhexdhexaadnimadiisa. Waxaanu sheegnay khaladaadkii ay sameeyeen, waxaanu ka sameynay warbixin 14 boga. Marka commissionkii aanu sidaa uga hadalnay, intaasoo dhan laysku soo haystay, inay haddana soo noqdaan dee waa wixii labada sano aanu diidanayn. Marka dee dhexdhexaadnimadii, ilaan qofkani hartu garsooruu noqonaya at the end of the day. Qofkii garsooraha ahaa, kooxdu hadday ciyaaraysa xaq ba u leedahay qofkan kuma kalsooni inay maxaan ku dhahday tiraahdo oo laga bedelo. Marka waddankeenan hablana lagama soo waayin, inamo fiicanna lagama soo waayin, hablo wanaagsan oo shaqo qaban karana lagama soo waayin, maxaan ku dhahaa oo kalsoonidii maxaan ku dhahay dadka kale haysta. Marka madaxweynuhu isaga oo dib u celiyey Foosi oo la yidhi maro wadanaya buu maalin gashanaa, bal hadda hadalkaa u fiirso, oo Foosi dib u celiyey inay tahay inuu dib socod doonayo oo ujeeddadiisu tahay in dib un loo sii socdo, ayuu haddana Riyaraac keenay. Bal labadaa dhaqan siday isu waafaqayaan baa la doonaya la
Laakiin waxaa la leeyahay warqad official oo lagu celiyey lama hayo Foosi.
Foosi baaba ka hadloo la sheegay in maxaan ku dhahday lasoo celiyey, in la magacaabay, in loo yeedhay, in waxaas oo dhan.
Kaltuun marka laga tago inaad dee ay komishinkii hore ka tirsan tahay, komishinkii hore waa wada eedeyseen, laakiin sida si gaara iyada dembigumeedaan eedeyn. Sharciguna wuxuu qabaa in mar labaad ay soo noqon karto. Markaa miyaan la odhan karin dee qof shaksi Somalilandera oo jagadii u qalmay oo loo magacaabay ayaa idinku duudsiyeysaan oo sharciguna u ogolyahay?
Kaltuun iyo tiimkii kale ee la shaqaynayay shaqaday qabteen baanu aragnoonu diidnay. Wax gaarahoo Kaltuun aan u haysanaana ma jirto, wax gaaroon shakhsiyaddeeda u duraynaa ma jirto, ceeb gaaroon shakhsiyaddeeda u haysanaa ma jirto. Waa inan reer Somaliland, waanu ixtiraamaynaa, laakiintiise iyada iyo tiimkii ay ka tirsaneed shaqadii ay qabteen shaqo aanu ku qanacnay may ahayn. Shaqo galdalooladeedii iyo farsamadoodii iyo siday u qabteen iyo baayaska siday u ahayd, maxaan ku dhahay, 2 sano murankeeda soo taagnaa. Marka adigaaba mushkiladdu waxaaba weyaba madaxweynihii shaqo 2 sannadood laysku soo haystay oo imika dariiq loo helay inuu haddana qofkii soo celiyo, waa halaysa si haysta un soo maha.
Laakiin madaxweynuhu dee mar walba idinka idima raali gelinayo, markaa dee ciddu soo magacaabanayo mar walba inuu idinka idin raali geliyo maaha.
Inuu anagana raali geliye maaha, laakiintiisa waa inuu ka fekero sidee ba wax u soconayaan. Waa la isku soo qabsaday, halkiisuu taagnaa, kamuu tanaasulin. Annaguna waxaanu nidhi doorasho nooma qabanayaan, kamaanaan tanaasulin. Way out baaba yimi, waqtigoodii baa dhammaaday, haddana ha la soo celiyo, waa ha layse sii haysto.
Isfaham siyaasadeed baa gaadheen saddexda xisbi oo inkastoo aad golaha wakiilada u gudbiseen, golihii wakiiladuna waxay yidhaahdeen sharci darru ahaa heshiiskaas, way is hortaageen. Isfahamkiina siyaasadeed ee aad gaadheen dee sharci maaha, laakiin xeerarkii waddanka ayaa sharciga iyo dastuurkii. Inantanina wuxuu ku waajibinaya, wuxuu xaq u siinaya inay mar labaad soo sharaxdo. Marka isfahamkaa siyaasadeed aad gaadheen iyo shuruucda waddanka keebaa weyn?
Horta almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi. Heshiiskani aanu anagu iyo xisbiyada kale iyo madaxweynuhu gaadhay, madaxweynuhu gacantiisa ku saxeexay, sharci uu waddanku leeyahay uu ka hor imanayaa ma jiro. Maadaama uunu sharci waddanku ka hor imanayaa jirin oo sharci kale oo samaysan uu ka hor imanaya aanu jirin, madaxweynaha waxaa waajib ku ah wixii uu saxeexay Ilaa sharci darro mu hayne inuu aqbalo oo ku dhaqmo. Ee weliba warqadda noogu soo qoray ee uu markii dambe ballan qaaday ee uu yidhi waa inaynu dhisnaa commission cusub, oo warqadiisii ay ku taallo qoran tahay oo ay ku taalo heshiiskii ay ku taalo. Marka dee waa ayaan daro.
Iminka waxaa xubnaha marka midhkiina laga reebaa dib u hakiseen, intii kale gacanta ku haya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo warbixin ka soo saaraya oo qiimeyn ku sameynaya. Iyaga ma la kulanteen, ma kala hadasheen arrintan, ciddana ka cabanaysaan ma u gudbiseen?
Horta mushkiladda dowladnimadeeniibaa iyo waxaa iska keen galay dhaqankii jabhadnimada. Annagu waxaanu ka fekerayna in hab institutions oo ilbaxnimaa la wada xidhiidho. Warqad baanu u qornay madaxweynaha, warqad baanu u qornay guddoomiyaha baarlamaankana, warqad baanu u qornay. Marka institutionsku ay waraaqaysu qoraan, waa ceeb inaad maxaan ku dhahday xafladaha iyo meelaha laga hadlaayo aad maxaan ku dhahday kaga hadasho, oo weliba habkaad uga hadlaysaana aan ahayn hab ilbaxnimo iyo mas'uuliyadi run ahaantii ay ka muuqato. Beesha caalamku halkay ku taalaay, beesha caalamku waa halkee, iyo iyagoo maalin walba qoladii beesha caalamku maxaan ku dhahday ay la joogto uu madaxweynuhu yidhaahdo beesha caalamkii baan meelay taallo ma garanayo. Annagu si ilbaxnimo ah baanu ugu dirnay warqad, waana habka institutionsku ay u shaqeeyaan. Waxa ahayd in warqad noogu soo jawaabo concernka iyaga iyo waxaan raise garaynay aanu ka hadalnay. Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaankana saasoo kale ayaan warqad ugu jawaabnay, ugu dirnay. Isagiina warqad kumuu soo jawaabin ee wuu soo fadhiistay oo saxaafadii buu u yeedhay. Madaxweynihiina xafladu tegey ayuu arrintii kaga hadlay. Marka horta waxaad moodaa inaan la doonin in institutions, hab institutions oo dowladnimo ah loo wada shaqeeyo.
Jabhadeen maxaad uga jeeday aa isticmaashay? Jabhad yaa jabhadeen, yaa jabhada?
Dee jabhad waxa weeyaan waa jabhadnimadan ka hadlaya, waa dhaqanka maanta dowladnimadeena ka muuqda oo madaxweynaha u nisbeynaya waa dhaqanka ka muuqda, oo dhaqanka ka muuqda waxa weeye inaanay lahayn institutionsku curfi iyo dhaqan iyo system bay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, cumuq weyn.
Marka madaxweynaha aad u nisbeynaysaa leedahay?
Laakiin tise jabhadnimadu waa iska jaantaar rogan. Marka tan ka wadaa waxay maha jabhadda ma durayo, labada dhaqan iyo labada system baa kala duwan. Marka hab jaantaar rogana oo maxaan ku dhahday aan shuruucdii la eegeynin, aan la ixtiraamaynin, aan la tixgelinaynin, wixii la doono la iska samaynayo ayaa run ahaantii la isaga socdaa loo
Hadda madaxweynuhu wuxuu yidhi kama tanaasulayo, waa sidaan golaha wakiilada ugu gudbiyey, golaha wakiilada ayaan wixii ay yeelaan, hadday diidaanna waan aqbalayaa, hadday aqbalaanna waan sidaasay ku idinka tallaabada xigtaad qaadaysan maxay tahay?
Anaga labadaa xubnood midnaba marnaba doorasho noo qaban maayo. Waa very very clear. Doorasho labadaa xubnood ay qabanayaan oo maxaan ku dhahdaa waddanka ka dhacaysaana maxaan ku dhahdaa ma jirto.
Marka xaggaad uga sii gudbaysaan?
Waxaan uga soo gudbanaa maanta waddankeena dhibaatooyin badan oo waaweyn baa ayaa ka hortaagan, ayaa ka jira. Dadku waxay barab ka taagan yihiin maxaan ku dhahdaa nidaamka maamul ee maanta jira iyo habka dowladnimadeenu ay u socoto. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu kacdoon shacbi hogaamiyo, waana kacdoonkaa shacbiguna waa bisil yahay, maxaan ku dhahdaa, waana diyaar. Xisbiguna waa u diyaar inuu kacdoon shacbi hogaamiyo, oo xukuumaddu hadday shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii ku joogi weyday maya la yidhaahdo oo dadku ay si salmiya uga hor yimaadaan.
Waxa ka dhasha kacdoonka mas'uuliyaddeeda ma qaadaysaan?
Mas'uuliyaddeeda waxaanu qaadanaa inta aanu ku leenahay, oo dadku markay soo baxaan ay halkaas soo istaagaan xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, dimuqraadiyaddaa dhigaysa, shuruucdaa dhigaysa. Askari inuu xabad ku rida xaquma laha. Ka xabadda ku rida, haddii xabad lagu rido, kaasaa wixii ka yimaada qaaday mas'uuliyaddeeda yeelan iyo ka amarka soo siiya.
Laakiin dee waddanku shuruuc buu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baarlamaankii baan u gudbiyey, baarlamaankuna waa kuwa shalay guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxa ka soo baxay aad aqbalayseen. Haddii abaydaan golihii wakiilada ku kalsoonayn, qodobka labaad ama tallaabada labaad ee la qaaday waxa weeye inaad maxkamadda sare u gudbisaan. Maxaad kacdoonada u ridaysaan inaad maxkamadda sare ugu gudbin weyde?
Kacdoonku horta wuxuu ka dhalinaya commissionka oo keliya taba maaha. Maanta mashaakilaad badan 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 baa waddankeena ka jira. Dhaqaalaheeni halkuu maraya waad ogtay. Maanta haddaad Xasanow ka warhayso dadka danyarta ah oo aan xataa awoodin inay laambad guryahooda soo gashadaan. Adduunka caqli xumadii ugu weyneyd ayaa la yidhi energygii iyo leyrhkiiba la cashuuraya, cashuur aan sharci ahayn, meel ay soo martay jirin, meel ay ka timi aanay jirin. Institutionskii dowladnimo ayaa ragnuugayaan Oo maxaan ku dhahdaa ay jaqayaan intay shirkada u samaystaan, maxaan ku dhahdaa, ay magacyo kale usoo bixiyaan, ayay dabadeetna kontraadada siinayaan oo ay samaynayaan.
Macadayn baa u haysa? Macadayn baa u haysa?
Ha, waa loo hayaa. Marka loo baahdana waa la keenaya halka ay leedahay. Laakiintiise waxa weeyaan intaasoo mashruuc oo aan processkii caddayn waxaa kuugu filan marka mashruuc la bixiyo oonu processkii sharci marin, oonu guddi qandaraas marin, oo aan wixii loo baahnaa la marinin, taasaaba caddayn kuugu filan, caddayn kalaba daydayda ma. Marka musuq maasuqu sidaa yahay, marka qofkii danyarta ahaa lagu sii joogsanayo ee leyrkii, qofku inuu leyr haysto iyo inaanu haysaniba ay su-aal ka taagnayd, dowladda cashuur sharci darro ah oo aan dariiqii baarlamaanka soo marin ay tiraahdo waanu cashuurana, oo intaasoo cashuuroodoo yaryar dadkii lagu soo rogay oo ay dadkii biyela yihiin oo gaajadii jirto, taasaaba dhalinaysa, maxaan ku dhahday, kacdoonka shacbi. Dowladdiina aanay jawaab u haynin, ay diyaar u tahay inay maxaan ku dhahday fakriga iyo dhibaatada dadka haysata ay kasii faa'iidaystaan oo kuraasidii ay
Laakiin xogay, dadka idin dhaliila mucaaradka guud ahaan waxay leeyihiin arrinta siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda la xidhiidhun bay timekooda ugu badan, hadalkooda ugu badan, dadaalkooda ugu badan ku bixiya. Meeye arrimihii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, nadaafadii, waxyaabihii baahiya asaasiga ah ee bulshadu tabaysay? Maxaad uga hadli weydeen haddaad bulshada danteeda wadaan?
Runtii de bulshada danteedaan wadnaa, waananu ka hadalaa. Waa laga yaabaa in sidii dadku doonaya aanaan waxyaabaha qaar aan looga hadal, laakiin tiise dee kuwanan iminka ka hadlayaaba waxa weeyaan waa qaar ka mid a inuu dhaqaalaheenii, waataynu hadalka ku bilownay, halkii ugu xumayd marayo, in dhalinyaradii iyo shaqo la'aantii, in maanta Muqdisho dhalinyaradeenii saxaafaddu ay biloobeen inay u tahriibaan, yacni waxyaabo badan oo de aad iyo aad u foolxun baa waddankeena maanta ka taagan. Ta kacdoonka keenaysaana doorashado keliya ta maahe, waa taa weeye, waa dadkaa la dulmaya, guryahooda laga soo saaraye, intay jagooyinkii 10 sano ka hor la iibsaday. Ya dadka xisbigu hogaamin doona ee uu horkici doonaa waa dadka weeyaan.
Haddaynu arrintaa doorashada intaasi kaga tagno, hore toddobaadadii hore madaxweynaha Somaliland iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag oo Caare nabadeyntiisa waday, jabhadda Caare, heshiis bay gaadheen, inkastoo uu Carar ku gacan saydhay ogaalkay. Xisbi ahaan heshiiskaas saad u arkayseen?
Annagu mar kasta shirkii golaha dhaxana guddoomiyuhu uu kaga hadlay, xisbiga siyaasaddiisu waxa weeyaan waa siyaasad nabad ku qotonta, in waddanka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, la sugo oo la ilaaliyo. Marka labaad, jabhad noocay doonta ha ahaatee, waxa weeyaan xisbiga siyaasaddiisu way kasoo horjeedaan. Mashaakilaadka waddanka ka abuurma ninaan xal haynin buu xalkii la yaalaa. Madaxweynaha ayaa maxaan ku dhahday xalkii la yaalaa. Intaasoo oday oo cayaanaba intay u tageen bay yidhaahdeen, "Madaxweyne, ninkiina waanu soo aragnay, cafi, wax ku jabani ma jirto, waxa la yaala wax ku jabani ma jirto." Marka dee madaxweynihiibaa ayaa habku u hadlay iyo maxaan ku dhahay siduu u macaamilay, dee dadkao dhan iyo shacbigoo dhami ay arkeen. Annagu horena waanu uga hadalay mushkiladaasi haddii si loo dhameeyo, qofku maxaan ku dhahdaa haddii uu sooba gaadhayba in la cafiyaabaan diyaar u ahay oo aan dadkaygii ka mid noqdo, ya mashaakilaadka khilaafaadka dariiqii lagu dhameeya jira. Dunida oo dhan inagoo keliya ta maaha, haddii meel ay jabhadi ka samaysanto, qofku markuu qori haysto dee jabhad yahay, kaale aan ku xidhay dee kuma yeelayo, caqligaa baan dhigahayninba, kaale aan ku xidhay qof yeelayaa dee ma jiro. Laakiin tiise haddii uu qofkii leeyahay war ciidamadaydii iyo dadkaygii baan ka mid noqonayaa, maxaan ku dhahdaa, cafis ha loo fidiyo, odayaashiisi iyo dadkiisii oo dhamina ay u tageen inay taa ka keeneen, waxaa lagu diidan yahay anigu ma garanayo.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay xeerka ciidamadan raacaya oo sheegaya qoftii ciidamada ka baxay.
Jamaal Baaxad waa kii soo cafiyey, muxuu xeerka ciidamada u raaci waayay?
Idinku xisbi ahaan Imika
Muxuu raaci waayay xeerka ciidamada? Eeg, xeerka ciidamadu maaha inaad kolba adigu sida doonto, maxaan ku dhahda, aad u dhigto. Jamaal Baaxadoo Caare la joogay oo isaguba dagaalka ku jiro oo qayb ka ahaa wuu cafiyey, wuu yimi, waa kii nala joogay halkan noogu yimi.
Idinku Xisbi ahaan waad cafiya lahaydeen sooma haddii maanta halkaas ay maraysaa talada haysaan?
Horena Somaliland waa loo soo cafiyey. Annagu xisbi ahaan maantana waanu cid kasta oo maxaan ku dhahdaa wax kastoo noo aragna danta iyo nabadda Somaliland inay adkaynayaan Waan yeeli lahayn, waan yeeli.
Xogaya, waxaad tidhi waxaan ka soo horjeednaa oo xisbiga waa xisbi nabadeed, waxaanu ka soo horjeednaa jabhad iyo wax kastoo amniga liddi ku ah. Shirkii golaha dhexe ee xisbigiina oo ka dhacay magaalada Burco waxaa ka hadlay musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu yidhi jabhaduhu raja ayay muujinayaan, isla markaasna haddii qalinka iyo aqoontu ay shaqayn weydo in qoriga la qaato ayay taasi dhalinaysaa. Jabhadaha ayuu rajo ku tilmaamay. Ma gaar bay u ahayd oo aragtidiisay ahayd mise xisbi ahaan waad la qabtaa?
Artu analysis buu dee sameynayay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu analysis ku sameynayay waxa jabhadaha dhaliya. Waana run, haddii dadka la dhegeysan waayo oo dhibaato, maxaan ku dhahdaay, dee sharci baa madaxweyne qof sharci bay ummaddu arrintaan dhameeyo, arto arrintaan dhameeyo.
Marka xisbi ahaan mid ku raacsantihiin, mid ku raacsantihiin?
Ummaddu sharci bay ku kala socotaa. Ummaddu markay sharci ku kala socoto oo qawaaniin iyo shuruuc, maxaan ku dhahday, taala ay ku kala socoto, cidda waajibka koowaad saaraya shuruucda inay ilaalisaa waxa weeyaan waa madaxweynaha. Sharcigaa waxaa ka bilaabmaya inaanu xuquuqdaada kaa qaadin oonu iska kaa xidhin. Bartaasuu sharcigu ka bilaabmaya, inaan lagu dulmiin, inaan gurigaaga lagaa soo saarin, inaan gurigaaga cidi soo geli karin. Yacni sharcigu maaha un keliya ta inta uu dowladnimadii madaxweynuhu uu jecel yahay, waa sharci. Marka horta sharcigaa haddii sharcigaa la ilaalin waayo buu isagu yidhi, dee jabhaduhu way abuurmayaan. Macnaheedu maaha wuu endorse gareeyey, macnaheedu maaha jabhad buu jecel yahay.
Laakiin rajay muujinayaan buu wuxuu isticmaalay jabhadaha waddanka ka dilaacay raja ayay muujinayaan.
Anigu inuu exactly ereygaa yidhi, maxaan ku dhahdaay, ma hubo. Standka xisbiguna waxa weeyaan inaanu xisbigu jabhada ogolayn. Hadalka anigu sidan u fahmaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nina si u yidhi, nina si u qaaday. Aniga fahamkaygu, Maxamedna waan la sheekaystay, fahamka aan fahmayna wuxuu ahaa inuu analysis ku samaynayo xaaladda waddanka iyo waxa jabhadaha abuura. Dee waanu ku saxsan.
Xogayeen, waxaa jirtay hadalhayn dhowaan ka taagneyd siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland iyo Jabuuti u dhexaysay. Idinku xisbi ahaan horta xidhiirka idinka iyo Jabuuti aad leedihin waa noocee?
Annagu de Jabuuti horta waxaan u aragnaa dad, maxaan ku dhahdaa, jaar ah oo maxaan ku dhahdaa, dad aynu jaar nahay oo aynu walaalanahay, ay waajibna tahay inaynu xidhiidh wanaagsan aynu la yeelano oo de sidaynu u macaamilana ay noqoto sidii laba dowladood oo jaariya ay u macaamili lahaayeen. Mas'uuliyadda xidhiidhka dowladnimana dowladaha kale iyo innaga inoo dhaxaynayana dee waa wax dowladdu ay leedahay oo ay shaqadii dowladda.
Musharaxa jagada madax, musharaxa ama aan idhaahdo guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu sheegay inaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu dhex ka ahayn wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo uu Soomaaliya taageersan yahay, isla markaasna aanay ogolayn in lagu qabto wadahadalladaasi waddanka Jabuuti. Idinku mowqifkaas saad u aragtaa?
Dee guddoomiyaha xisbigu xisbi UCID la yidhaha buu hogaamiyaa, mowqifkiisana wuu u madax bannaan yahay. Inaan anigu comment gareeyo mowqifkiisana
Laakiin idinku dhexdhexaad baa u aragtaan Ismaaciil Cumar Geele?
diyaaru ma yihi, laakiintiise arrinta wadahadallada Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa sida laga yeelayo iyo waddanka dhexdhexaadinaya waa arrin u baahan in la furfuro oo maxaan ku dhahdaa tala badan laga yeesho oo dhinacyo fara badan laga eego oo discussion fara badan laga galo. Inaynu kolba waddan un dusha lagaga dhaco la dhahdo waddankaasi ha dhexdhexaadiyo, layska caashaqo amaba waddan un layska naca maaha, laakiintiise waa in wixii qiimeyn rasmi ah lagu sameeyaa. Maxaa lagu wada hadlayaa? Doorka cidda dhexdhexaadinaysa ay yeelanaysaa maxay buu noqonayaa? Sidee bay noo dhexdhexaadinaysaa? Wada hadalladu qaabkee bay u bilaabmayaan? Marka waa basal dhan oo u baahan in si fiican loo furfuro oo xikmada.
Waxaa jira, mudane xoghaye, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in suuqa ganacsiga Somaliland uu yahay mid xora. Marka waxaa jira xeer ama sharci ay golaha wakiiladu ansixiyeen oo kooto ugu xidhaya shirkad gaara xadhigga fiber optiga la yidhaaho ee internetka xambaara ee badda soo dhex mara. Xisbi ahaan haddiiba aad ku guulaystaan talada waddanka, ma jebinaysaan xeerkaas oo suuqa xorma ka dhigaysa?
Artu xeerarka waddanka u yaallaa dee dariiqyo loo maray leeyahay. Madaxweyne intuu yimaado uun xeer jira ma kansali karo oo maxaan ku dhahdaa sharcigu ma siinayo, laakiintiise dowladda wadani suuqa xor bay ka dhigaysaa.
Nooc kasta oo ahaadana suuq xor oo ay dadku u siman yihiin buu noqonaya.
Mana xidha doontaan shirkad gaara?
Suuqanu cid gaara u xidhi doonaa ma jiro, noocu doona ha noqdo.
Sidaad u aragtaa saami qaybsiga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhisan tahay?
Xukuumadda dee dadka publicu, maxaan ku dhahdaa, dareenka ka jira, maxaan ku dhahdaa, dee aynu wada ognahayna waxa weeyaan inaanay balancekii loo baahnaa aanay xukuumadda maanta jirta lahayn. Ay ahaydna inay yeesho, inay balance u yeesho dee reer Somaliland oo dhan oo dee dhaqankeena haddii aanay competence la eegeynin. Anigu ideal worldkan doonaya waxa weeye meel competence la eego oo, maxaan ku dhahdaa, laba qof oo walaale ay wasiire noqon karaan, laba qof oo walaale ay shaqo wada qaban karaan, laakiin tiise waa marka competence iyo dadkaasi shaqadaa ma qaban karaan iyo xirfad iyo karti lagu soo xulay weeye. Laakiin marka waxyaabo kale loo egeegay, dee in miisaankii la wada saaraa way wanaagsan tahay.
Marka waad dhaliishantihiin qaabkan ay u dhisan tahay xukuumadda iyo saami qaybsigeeda.
Dabcan ha.
Xisbigiina marka loo tago, waxaa la dhaliilayaa isaga qudhiisu in aanu isagoo xisbiya weliba inaanu haddana saamigiisu uu dhinac u janjeero. Idinka miyaan idiin muuqantihiin?
Horta xisbiga iyagu dee taariikh buu leeyahay, muu maanta soo bilaabmin. Waxaa jirtay mar xogayaha guud, ninka, maxaan ku dhahdaa, campaignka oo dhan haysta, ninka campaignka gobolka haysta, waxoo dhamiba, maxaan ku dhahdaa, ay isku deegaan ahaayeen. Marka harto dheeligu waa laga yaabaa xisbiga inuu markii horena dhan jiray, iminkana inuu dhan jiro, laakiin tiise waxa weeyaan xilalka hadda jira waa kumeel gaar qaarkood. Shirku xisbiguna shirweynuu tegayaa, duruufaana keenay oo, maxaan ku dhahdaa, dee in xilalkan kumeel gaarkaa la sameeyo duruufaa keenay. Laakiin tiise anu horena waanu idhi qaab habka xisbiga isbeddel weyn baa lagu arki doonaa markuu next year, haddii la yiraahdo insha Allah, shirweynihiisii qabsado, halkaasoo ah dee halka hoggaanka xisbiga lagu doorto. Waxa kale oo xisbigeegu uu kaga duwan yahay, laba wax buu dowladda kaga duwan yahay. Number one, waxa uu kaga duwan yahay dowladnimadu resources bay dee ayay dabada ku haysaayo ay qaybisa halka laga eegaya mar harto waa halka. Marka labaad, habka xisbigu go'aanka ku gaadha waa collective weeye. Hoggaan buu xisbigeygu leeyahay, hoggaankaasi waa 21 xubnood weeye oo ah hay'adda ugu sarreysa ee uu xisbigu leeyahay. Hoggaankaasina deegaanada reer Somaliland oo dhan si fiican baa loogu represent garaya. Actually deegaankan ka soo jeedaabaa ugu yar.
Laakiin guddoomiyihii xisbiga, xogayihii guud oo adiga, guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga, xubintii komishinkee hore, xubintan imika ee cusub, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha iyo xilal kale oo muhiima in beesha guddoomiyuhu ay qabataa oo ay haystaa maanta, ma sax bay kula muuqataa?
Horta commissionka isaga waa case gaara. Habka loo soo magacaabaa hab curfiya baa jira. Guurtidu waxay ka magacaabaan community gaara bay ka magacaabaan, xisbiyada mucaaradku community gaara bay ka magacaabaan, madaxweynuhuna dabadeetana taasuu balance gareeya. Marka waa curfi iyo dhaqan soo jiray oo iyadu waxa weeyaan taa weeye. Tan haddaan dee 100% sax u wada arkay, maanku idhaahdeen duruuf baa ayaa keentay, kumanaan idhahdeen shirweyne ayaa haddii la yidhahdo lagu saxay, because halka keliya tee wax lagu sixi karaa waa halka golaha dhexe ma doorto hoggaan ma doorto, sida uu xeerka xisbigu dhigaya iyo xeerarka kale ee xisbiyada iyo xisbiyada. Marka maadaama aan shirkii golaha dhexe lagu bahalayn karin, shirweyne ilaa shirweyne dhexdiisa wixii qaldame ee dhaca shirweyna ayaa lagu saxaa. Marka shirweynuhu yimaado ee aanu saxno, haddii markaasi sida saxda aan u dhigi weyno, kolley markaasaa laga yaabaa inay
Curfi baa tidhi, curfi baa lagu soo xulaa xubnaha guddida doorashooyinka. Curfigaa is hortaagaya beesha guddoomiyaha mar walba ka dhigaya muxuu yahay?
May, maaha, ma kulihi, yacni waxaan ku leeyahay waxaa la doonaya inuu dhismo commission reer Somaliland oo dhami ay ka kooban yihiin. Dabadeetana stakeholderska kala duwan ee soo magacaabaa cidiba community gaara bay soo magacaawdaa, waana isfaham ka dhexeeya stakeholderska xaqa u leh inay soo magacaabaan.
Waxaad ku celcelisay shirweynaha iyaga ayaa isbeddel la arkayaa. Maxaad is leedahay ka filan kartaa, is leedahay isbedelaya?
De waxa ay Inaanu inaan in hoggaan cusub, maxaan ku dhahdaa, lagu dooran doono oo reer Somaliland oo dhan wada raali gelin doono, insha Allah.
Adigu jagadaada miyaad ka tanaasulay, ma ka tanaasul?
Dee xilligeeda marka la gaadho ayaynu ka hadli doonaa. Waqti badan baa runtii ka hadhay, laakiintiise kolleyba in hoggaanku set upku imika u yaalla aan u ooleynin un baan doonaya ku sheego.
Cabdiqaadir Jirde muddo dheer buu ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga. Ilaa intuu sii ahaanaya guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga?
Ilaa inta shirweynaha la gaadhay, haddii la yidhahdo, insha Allah.
Markaa ma laga yaabaa inuu guddoomiye rasmiya noqdo?
De xaq buu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, inuu waa odayaasha ugu waaweyn ee xisbiga, maxaan ku dhahdaa, cid uga dhowna ma jirto inay dee guddoomiye noqoto run ahaantii.
Markaa lagula tartama maayo mise waa lagula tartamaya?
Dee shir baaba la qabanayaa, layskulama tartamaya, dee dimuqraadiyaddii oo la khiyaameynaya maaha. Shirweynaanu qabanaynaa, shirweynaha markaanu qabanayno kolleyba xilligiisa marka la gaadho ayaa laga hadli doonaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Xogaya, arrinta u dambeysa ee wareysigeena gabagaba ayuu kusoo dhoweyaan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxay iscasilay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, adigu xogeyaha guud ka tahay. Waxay xisbiga ku dhaliishay in aanu haynin dhabbadii saxda ahayd ee waddanka lagu badbaadin lahaa oo mucaaradad adag aanay jirin. Hadalkeedaas aad u aragtaa?
De waa aragti ay Faaduma qabto, ay tidhina, waanan ku ixtiraamaya aragtideeda, laakiin de anu aragti ka duwan baan qabaa oo ah inaanu mashaakilaadka waddanka jira inaanu xalkoodii hayno, maxaan ku dhahdaay, inaanu diyaar u nahay inaanu waddanka talada marka xilligeeda la gaadho aanu qabano, inaan anaga hoosteeda dalka dadka lagu dulmin doonin, inaan laba guri laysku dul dhisi doonin, maxaan ku dhahdaa, inaanay Hargeysa biyo la'aan doonin, inaan dadku sidan ay isu suran yihiin aan la isu sudhnaan doonin, in maxaan ku dhahdaay haybadii madaxtinimo iyo dowladnimo iyo haddii Ilahay dhahdo insha Allah ay soo noqon doonto. Runtii dee anagu tanu hayno ee aanu ugu baaqayna dadkii aanu ugu yeelinana taa weye, laakiin dee qof fikrad kale uu qabi karaa, wax kale uu odhan karaa, dhibaatana kuma jirto.
Faadumo Siciid, inkastoo aanay afkeeda si toosa uga odhan, haddana warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan in adiga xisbiga ay kaaga tagto, idinku aa iskhilaafteen. Ma jira wax khilaaf oo idin dhexeeyey?
Horta xisbiyada qof loogama tago, ama aniga ha ahaada ama qof kale ha ahaadee. Xisbiyada dad baa isu yimi oo maxaan ku dhahdaa aragti wada leh oo meel wada socdo, ujeedo wada leh. Qofna qof ugama tago, qofna qof xisbi marti uguma aha. Marka horta taasi waa dee sheeko sideedaba u jaban, laakiin anigiyo Faadimo waanu soo wada shaqaynay. Runtii muddadii aan anigu joogayba iyaduna marna waxaan loo magacaabay ahayd xoghayaha xuquuqal insaanka, markii kalena haddana waxay noqotay xoghayaha arrimaha dibadda. Aniga shaqadaydu waa xoghayaashoo dhan inaan la shaqeeyo, oo aniga xoghayaha guud bay ay xoghayaashoo dhan accountable yihiin oo ay hoos yimaadaan. Inan shaqo wanaagsan oo fiican runtii waanu wada safaray, Norway baanu isu raacnay, UK baanu isu raacnay. Runtii waxaan shaqo wanaag ahayn oo na dhex martay ma garan.
Faadumo Siciid xilligii madaxweyne Muuse Biixi uu safarka ku aaday waddanka Guinea way hadashay, mowqifka xisbigay sheegto. Waxay tidhi xisbigu wuxuu si toosa u taageersan yahay socdaalka madaxweyne Muuse Biixi ee waddankaasi Guinea, horumar buu soo jiiday. Dowladda Soomaaliyana waa dhaliishay. Adiguna dhowr toddobaad kadib baad shir jaraa'id qabatay, socdaalkii Guinea ayaad dhaliishay ood weliba ku tilmaantay mid la buunbuuniyey, oo miyaan loo qaadan karin inaad ka daba hadashay oo halkaas ay sartu ka qurantay?
Meel looma qaadan karo oo labadeeduba laba fikradood oo saxa baanu ka hadlaynay. Faaduma waxay ka hadashay in madaxweynuhu uu tegay Guinea inay sax ahayd, in maxaan ku dhahdaay wixii uu sheegay, wuxuu yidhi kayskeennii baa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa AU-da, African Unionka la geyn doonaa. Taasay ka hadashay. Anigu markaan hadlay waxay ahayd markii shirkii African Unionka uu dhacay, sheekadii ay noqotay sheeke aanay waxba ka jirin, maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaan su-aal geliyey haddii aanay waxbaba jirinba oo maanta African Unionkiina shiray oo aan la horgeynin, maxaan ku dhahdaa, sidii uu madaxweynuhu inoo sheegay, maxaa dadka dariiqyada loo soo tubayay, loo soo hadlayay? Marka Faadumana arrintii markii taagneed bay ka hadashay, anna waxaan ka hadlay, maxaan ku dhahday, arrintii markii dambe de resultkii la sugayey iyo wixii la filayay inuu kasoo noqdo oo dee aan kasoo noqonin oo runtii dee hungo noqday. Sidoo kale waxaan dadka xasuusinayay in filmaan noocaas aynu hore usoo daawanay, in hore laynoo, maxaan ku dhahdaa, African Unionku actually madaxweyne Rayaale oo shaqo fiican kaba qabtay halkan mission ay yimaadeen, ay dee shaqo report ay sameeyeen, reportkii AU-da la geeyey.
In maanta haddana dadkii intii wax cusub loogu sheego, haddana intii haddana aan run ahayn oo ay dhici weydo. Tan anigu ka hadlay taasay ahayd. Hadalkayga iyo hadalka Faadimana haddaad labadaba dhegeysato, wax khilaaf oo dhexdooda ka imanaya ma jiro.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Haladayg. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.